Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjidu Sheekh Makahiil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbadaasi oo ku saabsanayd qisadii Qaaruun. Haddaba sheekha oo qaadaadhigaya waxa uu yidhi:
Hantida lagu xadgudbo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada maalka ah ee Ilaahay qofka siiyo iyo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala qofka baro oo lagula yimaado xadgudub, labadaasaa ninka Qaaruun la yidhaahdo uu ku tilmaanaa. Waxaanu ka mid ahaa sida Ilaahay baa inoogu sheegay Qur-aanka: inna Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Qaaruun ma ahayn ree qoladii Qibdiyiinta ahayd ee Fircawn iyo yacni waxa weeyaan dadkiisii, wuxuu ahaa qoomkii Nebi Muuse calayhi salaam, reer Bani Israa'iil buu ahaa. Laakiin wuxuu ahaa nin Ilaahay maal iyo aqoon siiyey. Labadaasaanu ku kibray oo uu ku xadgudbay. Waxa uu ka gaaloobay Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxa uu Qur-aanku ku tilmaamayaa hantida Ilaahay ninkaas siiyey khasnadaha ay ku jirto, furayaasha lagu xidho, inay qaadi jireen jamaaco dhan oo dada. Ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu maal ka gaadhay. Maalka Ilaahay siiyey kumuu mahadnaqin, bale wuxuu la yimid inuu ku kufriyo oo uu ku kibro oo uu addoomaha ku dulmiyo oo uu ku addoonsado, weliba xoolahoodana kaga darsado. Waana dhaqanka lagu yaqaano qofka bini aadamkii markuu kibro, marka uu duqyaan waddadiisa qaado, saasaa lagu yaqaanaa inuu xoolihiisana ku dembi galo, xoolaha dadka kalena uu damco, weliba uu kaga qaato xoog, ama laaluusha ku bixiyo, ama askar ha u dirsado, ama ciduu doono ha adeegsado, waa inuu kaga darsado. Waad ogtihiin kiisaska ugu badan ee maanta yaalla maxkamadaha ee dadku ay isku haystaan ee dhammaan waayey, ama heer gobol ha noqdaan ama heer yani waxa way qaran ha noqdaane, waa dunuubta ama waa kiisaska ka dhexeeya dadka xaqlayaasha ah iyo kuwa xaqooda ku haysta. Kan xaqa ku haysta hanti buu leeyahay, taageerayaal buu leeyahay, laaluush buu bixinayaa, dowladdii baa taageeraysa, yacni waxa weeyaan maalin walba saasuu wax u wadaa. Kii xaqa lahaana u hadhi laayey. Laakiin haddii laba qof oo isku leefala ay yihiin, markaaba shaqadoodu way dhammaataa. Qaaruun ninka la yidhaha marka tusaale uu ahaa waxa la yidhahdo dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarrada iyo maalkiisa dadka ku laayo oo uu kula dagaalamo weeye. Ninkaas markii uu kibirku ka soo ifbaxay ee uu dulmigaas sameeyey, dadkiisii waxay isu dayeen kuwii ahlulcilmiga ah inay u nasteexeeyaan, inay waaniyaan oo ay yidhahdaan: warniya, waxaan dadka ka jooji, dulmigani kuma anfacayo, jooji. Way waaniyeen. Duqyaankiisii iyo xadgudubkiisii markay arkeen, way u nasteexeeyeen. Waxay uga warrameen caaqiba xumada iyo cidhib xumada ay leedahay, yacni waxa weeye Ilaahay hortiisa ayadoo dadka lagu kibro. Waana sida lagu yaqaano dadka culimmada ay rabbaaniyiinta ah, waa inay ciddii gardaran wax u sheegaan, waa inay u nasteexeeyaan, waa inaynay dadka u kala saarin kani waa madax iyo kani waa mijo, kani hanti buu leeyahay iyo kani waa faqiir. Waa inay u sinaato waanada iyo waxsheega iyo dacwaddu, waa inay u sinaato weeye. Hada dariiq lagu yaqaano dadka ahlulcilmiga ah ee rabbaaniyiinta ah. Ma aha niman la soo safta kolba ninka dhadhamada haya ama cidda ay isleeyihiin waxbaa ka gaadhaysaan, kuwa la soo safta maaha. Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah culamaau Bani Israa'iil oo arkay gaboodfal ay dadka qaarkood samaynayaan. Dabadeetana kuwii culimmadii rabbaaniyiinta ahaa waxay yidhaahdeen: waar waxaan ka jooga. Way waaniyeen. Ilaahay baa Qur-aanka inooga sheegay Suurat Alacraaf: waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Macnaha nimankii xadgudubka samaynayey ayaa culima u baxday. Marka.
Markaasay wanaaggii u sheegeen oo ay xumaantii ka reebeen oo ay waaniyeen. Qolaa soo booda waxay tahay, war kuwani waa kuwa halaagsamay, faraha ka qaada. Wax Ilaahay u qoray inay halaagsamaan oo xaabadii jahannamo ah, maxaad wakhtiga ugu luminaysaa? Haakadaa bini aadamkuna saasunbuu u qaybsamaa. Maalinta aynu joogno haddaad tidhahda khaladkan baan dadka kala hadlayaa, qaar baa ku hor joogsanaya oo ku odhanaya, war waxa waxba kama qaban kartid, aadan iska joog, afkaaga iska hayso, wax kaloo ka xun baa kaaga soo bixi doona. Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala. Maxay yidhahdeen culimadii rabbaaniyiinta ahaa ee mukhlisiinta ahaa? Laba arrimood baan annagu soconnaa: macdiratan ilaa rabbikum, inaan cudurdaar ka helnay Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta aakhiro, oo lana odhanin maxaa dadkan wax ugu sheegi weydeen, ila Ilaahay wuuna arkayahay. Walacallahum yattaquun, iyo inay waansamaanba oo iyana dhici karta oo hadalka iyagaas intuu ku duxo ay xumaanta ka joogsadaan. Naseexadii u horraysay ee Bani Israa'iil culimmadeedii ay u jeediyeen ninka la yidhahdo Qaaruun, waxay ku yidhahdeen, niyahow laa tafrax, war maalkan ha ku kibrin. Ilaahay ma jecla dadka kibra ee maalkooda ku qooqa ee faraxa la yidhaahdo kibirka la yimaada. Waxaa kaloo yidhahdeen, wabtaqi fiimaa aataaka Allaahu daara alaakhira, war xoolahan Ilaahay ku siiyey waxaad ku raadsataa daarta aakhira ee baaqiga ah, ilaa intani way dhammaanaysaaye, beel weyn oo aan ka dhammaanayn baa jirtae, waxan yareed hayso ku iibso. Ila maalka Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Almaalu maalullah, isaga ayaana ku siiya si uu ku imtixaamo. Marka aakhiro iyo daartii weynada qaaliga ahayd ee Ilaahay dee uu ku tilmaamay inay qaali tahay, nebigu yidhi, alaa ina jannat Allahi, alaa ina silcat Allahi ghaaliya, alaa ina silcat Allahi aljanna, ku iibsa bay yidhahdeen. Oo maalkan dadka masaakiinta ku sadaqadayso, xaqa Ilaahay ka bixi, ummadda ku anfac, wanaag ku shaqayso. Yani waxa weye, wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibak. Waa naseexadii saddexaad weeye. Walaa tansa nasiibaka min addunya, hana ilaawin nasiibkaad adduunyada ku leedahay. Ka cun oo ka cab oo ka guurso, guri ka dhiso, gaadiid ka samayso, ku raaxayso. Ilaahay baa ku siiya subxaana wa tacaala. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adigoo aan kibraynin, yani waxa weye xaaraanna gelaynin, maalkii Ilaahay ku siiyey ha kaa muuqdo oo nasiibkaad adduunyada ku leedahay ka qaado, saasay ku yidhaahdeen. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, yani wanaag samee oo ixsaan la kaalay sida adiga Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaanka kugu sameeyey. Xaqii Ilaahay kugu lahaa ha ilaawin. Nicmada Ilaahay waxaad ku qaabishaa mahadnaq iyo shukri. Waxaad u samafashaa oo aad takulaysaa dadka fuqarada ah ee iyagana Ilaahay imtixaanka kale u geliyey. Adiga imtixaankii maalka ayaa lagu geliyey, ayagana imtixaankii faqriga ayaa Ilaahay geliyey. Marka maalkaagaas ku sadaqadayso. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, arladana ha kharribin bay yidhahdeen. Sanaad waddaa waa fasaade, arlada ha fasahaadinin, waanu kaaga digaynaa. Waayo hodannimada Ilaahay ku siiyey iyo mansabkanaad leedahay, le maalku wuxuu keenaa inaad cid kasta haybad ku yeelato agtooda, oo madaxdu kuu soo joogsato, oo culimmadu kuu soo joogsato, oo cid waliba ay yani waxa way ku dhegaysato. Haddaad xataa tahay waxaan macno lahayn oo aan garaad lahayn, maalkaasaa lagu ixtiraamaya. Nicmadaa Ilaahay ku siiyey ha ku xadgudbin bay yidhahdeen, oo arlada fasahaada ku samayn, oo dadka ha ku dulmiyin. Waayo waa waxa lagu yaqaano ninka yani waxa weeyaan hantida leh ee daalimka ah inuu dadka kale hantidooda ku qaato.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Boorama.